Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, soo dhowaada. Maanta waxaan haynaa gurigan qasriga ah, waa beec, wuxuuna ku yaalaa Daarusalaam, gaar ahaan stateka Banana. Stateka Banana waa stateka loogu jecel yahay Daarusalaam, waana stateka ugu quruxda badan. Gurigan wuxuu ka kooban yahay shan qol oo jiifa, saddex musqulood iyo jiko. Guryaha Banana guryahan wuxuu ugu duwan yahay waxaa extra ku ah jikadan oo banaanka loo soo bixiyey, waana jiko si qurux badan loo qurxiyey. Oh, maasha Allah, guriga jikadiisa waa tanaa, waa u soo laabanaynaa. Guriga intaa laga galaa, gudihiisa waa kan, gudaha u gelinaa. Guriga waa dhex dhis, security uu leeyahay, service walbana wuu haystaa, laamigii wuu haystaa, suuqii wuu haystaa, isbitaalkii wuu haystaa, wax weliba oo service loogu baahan yahay wuu haystaa. Guriga waa kanaa, si qurux badan loo nashqadeeyey guriga, waa ujeediin. Intaa laga galaa guriga. Guriga dhankan laga galaa. Qolkaana waa qolka fadhiga, aad uu weyn yahay, waa qol waasaca oo kaaliska arag ah. Dhinacan waxaa dhiganaysaa miiska cuntada lagu cunayay. Sidoo kale waxaa loo dhisay meesha TV-ga la surayay. Wow, innaba caadi maahan. Soo baxa gudaha uu sii gelaynaa. Gurigan sida uu qurux badan yahay iyo qiimaha lagu rabo waxaa la dhihi karaa waa chance. Guriga waa kanaa, wuxuu wataa saddex musqulood, musquul ka mid ah waatanaa. Sidoo kale guriga musqulihiisa waa waasac, innaba caadi maahan. Waa guri guri dhaafay, waana laba jidle. Booska haysta cabirkiisa waa 20 lagu dhiftay 15. Waa guri ah innaba caadi ahayn. Qaybtan waa qolka master roomka, qolka iyo musqushiisa oo innaba caadi ahayn. Qolka waa kanaa, aad u weyn yahay, baaxad fiican u haystaa. Qol walbana waxaa ku diyaarsan armaajadii dharka la gashanayay. Qol walba waa loo diyaarshay. Uma baahnid guriga haddaad soo degtid inaa armaajooyin badan soo gadatid, sababta ay guriga kugu diyaarsan yihiin. Musqusha guriga waa tanaa, master roomka, innaba caadi maahan, waana kala xiran tahay oo waxaa waaye meeshii qubayskii waa ujeediin, si qurux badan loo diyaarshay. Qolalka jiifka oo carruurta mid ka mid ah waa kanaa, aad u weyn yahay. Sidoo kale qol walba oo nii sheegay waxaa ku diyaarsan armaajadii dharka la gashanayay. Sidoo kale guryaha caadiga jikadooda meeshaan ahaa jirtay, laakiin meeshaan waa laga faa'iideeyey, waxaa laga dhigay qol oo la jiifo karo oo caadi ahayn. Sidoo kale dhinacan waxaa ku jirta laba qol, musqul iyo jiko.